War qoraal oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa lagu sheegay in xisbigu xilkii iyo sidoo kaleba xubinnimadeeba uu ka qaaday laba sarkaal oo muddo dheer ka tirsanaa xisbigaasi. Warkani qoraalka ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas, ayaa waxaa lagu yidhi: Xarunta dhexe xisbiga Waddani waxaa saaka lagu qabtay shirkii bila ahaa ee guddida fulinta xisbiga Waddani, shirkaasoo lagu kala dhagaystay warbixinaha guddiyada fulinta, sidoo kale warbixina lagaga dhagaystay xubnaha ka socday madaxda qurbaha ee xisbiga iyo hoggaanka xisbiga oo warbixi dheer ka siinayay guddida waddadii dheereed ee loo soo maray guusha xisbigu ka gaadhay doorashooyinka. Sidoo kale hoggaanka xisbiga waxay guddida fulinta u soo jeediyeen anshax marin laba mas-uul oo ka tirsan xisbiga Waddani, kuwaasoo ku gafay marar badan xeerarka xisbiga iyo mabaadi'da guud ee u taagan yahay xisbiga Waddani, kuwaasoo kale ahaa Mudane Cabdilaahi Axmed Maxamed Daamur iyo sidoo kale Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, iyadoo lagu soo oogay inay jebiyeen qodobada lagu waayay xubinnimada xisbiga Waddani ee xeer hoosaadka xisbiga ee kale ah qodobka 9aad iyo qodobka 10aad. Guddida fulintu ee xisbiga Waddani waxa ay cod gacantaaga oo aqlabiyada hoggaankii fulintii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbigaba ay kaga saareen Mudane Cabdilaahi Axmed Maxamed iyo sidoo kale Mudane Ibraahim Mahdi Buuba.